War i dhegayso, waan sheegayaaye. 35 sano kadib maqaayada Isasaar ee ganacsade Xaaji Idow oo aan laga afurin raashinkii oo karsan kadib markii ay yimaadeen ciidamo booliis ah oo ka socday saldhigga afar irdoodka degmada Xamar Weyn. Haddaba aniga oo ah Ibraahim Isaqa Iidow ahne milkiilaha maqaayada Isasaar Soomaali ah degan Xamar islamarkaan ah maalgeliyaha dhismaha guriga dhaxaltooyada reer Cawaale Jamac ee ku yaala degmada Xamar Weyn, gaar ahaan ka soo horjeedka bacadlaha Xamar Weyne ee Yoobsan, waddada Colombiin, waxaa maqal ahaan igu soo gartay in laga iibiyey shirkadda Hormood. Wakhti laga joogo 8 bilood ka hor waxaa ii yimid Saleebeen Cawaale iyo wiil uu adeer u yahay, waxayna igu yidhaahdeen, waxaan rabnaa in aan guriga gadano. Waxaana ku dhahay, guriga in aad gadataan ma xuma, aniga garsh badan ayaa dhismahiisa iiga baxay ee meel iigu sheega. Saleemaan Cawaale oo ka wakiil aha dhaxaltooyada ayaa iigu jawaabay, anagaa waxaa meel kuu saari doono oo aan wada hadlin, gurigan lama iibin doono. Muddo 2 bilood kadib wakhtigaa wada hadalnay, waxaan is aragnay qareenka shirkadda Hormuud Telecom, Sheekh Cabdirisaaq Aadan Macalin Cabdulle Sheeko. Kadib maadaama aan aqoon isku lahayn, wuxuu ii sheegay in guriga reer Cawaale ay gadan rabaan shirkadda Hormuud, waxaana u sheegay in aan guriga maalgeliyey oo aan lacag badan ku leeyahay. Wuxuu igu yidhi, reer Cawaale Jaamac lacagtaada meel ka soo saaro, anaga guriga waan gadanaynaye, hadaan gadanane nalama tartami kartid, waana ku dardaraynaa, waana kaa awood badannahay, sidaas darteed yaanan ku kala tegin. Waxaan gurigiisa ugu imaaday Saleebaan Cawaale, waxaan u sheegay wixii aqbar ahaa ee aan soo maqlay, wuxuuna iigu jawaabay, warkaas waa jiraa, laakiinse weli dukumentiyo ayaa naga dhiman, anigaa kuu imaanaya oo aan wax isla meel dhigin ma dhacayso in guriga la gado. Dhan kale, ujeedo caddayn heshiis manta oo ay taariikhdu tayay 29032023, aniga oo ah Liibaan Cawaale Jaamacina Maryan Maxamed Adan, ku dhashay Muqdisho sannadkii 1964 lehna id card basaboorno 26402218 telno 061, kana mid ah dhaxaltooyada reer Cawaale Jaamac, islamarkaana ka caafimaad qaba maskaxda iyo qalbiga biniadamka, cid i qasbaysani jirin. Waxaan qoraalkan ku caddaynayaa in heshiiskii aan la galnay maalgeliye Ibraahim Isaaq Iidow sida ku cad warqadda heshiiska sumadiisu tahaya referensi 14596 isbaaro RB 11 kuna taariikhaysan 01102011 kan soo baxday xafiiska nootaayada Banaadir. Heshiiskaas oo ku saabsanaa maalgelin dhismo guriga dhaxaltooyada reer Cawaale Jaamac ee ku yaal degmada Xamar Weyne loona yaqaan guriga Yoobsan. Heshiiska wuxuu dhammaaday sannadkii 29032023 kuna taariikhaysnaa 29032023 kana soo baxday nootaayada Hiraabe. Sidoo kale anigoo ah Liibaan Cawaale Jaamac oo dhextooyada wakliil uga ahaa heshiiska, waxaan qoraalkan ku caddaynayaa in maalgeliye Ibraahim Isaaq Iidow uu weli dhaxaltooyada ku leeyahay lacagtii uu ku maalgeliyey dhismaha dabaqa sare ee guriga dhaxaltooyada reer Cawale Jaamac sida ku cad qodobka afraad ee heshiiska koowaad, taasoo caddadeedu dhan tahay $72,000, wuxuuna qorshuhu ahaa in la siiyo lacagtiisa dhammaan marka guriga la iibiyo, ilaa haddana lama siin lacagtiisa. Sugitaanka nootaayada Al Aamin. Xafiiska nootaayada Al Aamin wuxuu halkan ku caddaynayaa in saxiixyada sare ku xusan ay yihiin kuwii runta ahaa, waxayna ku saxiixeen xafiiska dhexdiisa iyada oo aanay cidi qasbayn qowl iyo ficil, islamarkaana ay iska akhriyeen qoraalka dhammaantiisa, waana caddayn sax ah oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka, waxaana loo keydiyey nuqul, waxaana lagu qoray buugga diiwaanka guud ee nootaayada Al Aamin. Intaa markaan isla aragnay bil kadib wuu iimaaday isagoo wada niman uu iigu sheegay in ay ka socdaan shirkadda Hormuud, gurigane uu ka iibiyey. Xubnihii ka socday shirkadda Hormuud waxaan u sheegay in aan guriga ku leeyahay lacag badan.